Salaan kadib, waxaa farxad noo ah oo qiimo weyn noogu fadhiya oo xikmad noogu fadhiya oo waxtar noo ah, farxad noo ah, mustaqbal ifaya noo ah, xafladdan qiimaha badan ee 26 baa lai sheegaan u malaynayaa, 26 inay maanta ka qalinjebinayaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Runtii howl sahlan ma aha, waa shay qaali ah, wax lagu farxo weeye, wax baraka keenaya weeye mandarkan, wax nabadgelyo keenaya weeye, wax lagu daydo weeye. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda quruxda badan ee da'da yar ee wakhtigooda iyo maskaxdooda iyo maxaanku dhahday samir ku muujisay inay maanta heerkan soo gaadhaan. Waxaan leeyahay farxaddiin waa farxaddeenna, farxaddiin waa farxadda shacabka degmada Baabili, farxaddiin waa farxadda dadka muslimka oo dhan. Hambalyo, hambalyo, bagu Ilaahay halkaa idin gaarsiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay hadalkayga waan soo koobi. Dhallinyaradaas waxaa laga rabaa diinta way bilaabeen, bartanka ma gaadhin, ma dhammaynin. Waxaa laga rabaa inay samir iyo dulqaad heer ku gaadhaan, cilmiga meel ka gaadhaan, dadka berritoole dhallinyaro badan soo saara, dad badan anfaca inaad noqotin baa laydinka rabaa. Diinteennu waxayna faraysaa qofka bani aadamka Ilaahay markuu abuuray, ninka waxtarkiisu shacabka gaadhaa ugu qiimo badan adduunka. Marka waxaa laydinka rabaa inaad heer ka gaadhaan, ee mustaqbalkiinna ku dadaashaan ayaan idin farayaa. Idinka intiinnii maanta farxaddiinna aan halkan u joogno. Waalidiinta idin dhalay iyagana waxaan leeyahay maanta sharaf bay idiin tahay wiil aad dhashay inuu 30-ka juusga ee Qur-aanka Kariimka uu dusha ka hayo, oo weliba Qur-aankii sidii aan u akhriyi jirnay hore ma ahee, sidii Ilaahay ku soo dejiyey ee na faray sidaas 30-kaba dusha ku haya. Inaad aabbo u noqoto, hooyo u noqoto, waxaad ka qiimo badan tahay aabbo iyo hooyo aan ilmihiisu heerkaa gaadhin. Hambalyaan leeyahay waalidiinta, hambalyo, hambalyo, sharaf baad mudan tahay. Aabbo iyo hooyo wiilkiisa heerkaa soo gaarsiiyey, dadka kale aad ka duwan tahay, ka qiimo badan tahay. Ilaahay agtiisa iyo dadka agtiisa waad ka sharaf badan tahay. Marka waxaan leeyahay inuu ilmahaagu haddana heer gaadho ku dadaala, daba jooga, mooraal siiya, ilmihiinna ka warqaba, niyadda u dhisa, garab jooga. Allah idin barakeeyo. Dhammaan culummada, Sheekh Cabdisalaam uu ka mid yahay, Sheekh Aadan uu ka mid yahay, iyo Sheekh Cali uu ka mid yahay, Sheekh Cabdirashiid uu ka mid yahay, iyo raalliga aada culummo kaleoo qaali ah joogto, dhallinyaro ahoo aad u firfircoon. Dhammaantiin waa dadka isbeddelkan maanta aan ku farxayno een ku raaxaysanayno keenay sabab u yihiin, kuwa ugu horreeya weeye. Aabbayaashii diinta Islaamka waddanka ku maxaanku rahdaaye si casriyaysan, sidii la rabay ku bilaabay weeye. Sheekh Ismaaciil Shaam sidoo kale. Waxaan u malaynayaa aniga Uwaas Maxamed ahaan waa xafladdii saddexaad oon ka qayb galo munaasabaddeeda, xaflad Qur-aanka Kariimka lagu xaflad loo samaynayo aan ka soo qayb galo weeye. Runtii xafladaha kale way iiga duwan tahay, xusuustayda iyo qalbigayga ayay ku qoran tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka degmada Baabili, hambalyo, hambalyo. Diinteennu waa diintii asalka ahayd ee adduunyo iyo aakharana anfacaysay. Diintaasi waa diinta nabadgelyada iyo caddaaladda sugtay. Diinta haddaan haysanno oon ku camalfallo, ku shaqayno, aakhare iyo adduunba waan liibaanaynaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.